Baaraka allaahu fiikum. Mowduucyadeenna labadeenna khudbadood waxay ka koobi doonaan inay xaaraam tahay qofka muslimka ahi inuu dhibo walaalkiisa muslimka ah, inaad dhibaatayso ood hadal ahaan iyo ficil ahaan labadaba aad ku dhibtaa inay xaaraam tahay. Cidda keliya ee qofka mu'minka a dhibtaa waa cidda aan alla rumaysnayn. Oo Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'minuuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman cadiima. Qofka dhiba qof muslim ah, qof mu'min ah oo rag ah amba dumar ah, qofka dhibaateeya kuna dhibaa qofku waxaanu kasbanin oo aanu la iman. Haddii qofku wuxuu mutay sharci ahaan looga jarayo waa baabkeeda. Waxaanu mudanin qofka dhibe ku dhibaateeya, hadday tahay ficil iyo hadday tahay hadal labadaba, qofkaasi wuxuu qaaday dembi aada u weyn ayuu xambaaray. Idan islaamka markaad eegto amba aayaddan markaynu eegno, qofka muslimka ah amba muuminka ah inaad dhibto ma aha. Ilaahay agtiisa waxaa ku weyn xurmada qofka muslimka ah. Qofka muslimkii wuu dhowrsan yahay, xasaanad buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Qofka muslimka ah waa inaanad ficil ahaan iyo hadal ahaan midnaba aanad ku dhibin weeye. Waa inaanad hafrin oo xataa waxaanu qabin oo uu beri ka yahay inaad u tiiriso ma aha, inaad u tiiriso ma aha. Laakiin waxaad ogaanaysaa dadka iimaanka lihi xilli kasta iyo wakhti kasta iyo goob kastay ku nool yihiin waxay bartilmaameed u yihiin ama ay yool u yihiin aflagaadaynta iyo dhibaataynta ay dhibaataynayaan kuwa aan alla rumaysan ee cadowga Ilaahay ah, hadday gaalo yihiin iyo munaafiqiinta iyo kuwa faasiqiinta ah. Had iyo jeer ale waxaad arkaysaa dadka muslimiinta ah amba mu'miniinta ah iyadoo shirqool iyo mu'aamarada loo maleegayo. Islaamku cadow quri ayuu leeyahay. Cadowga uu leeyahay waa shaydaan iyo cidda aan alla rumaysnayn ee gaalada ah weeye. Waxaanad ogaataa qof muslim ah oo mu'mina markaad colaadinayso, cidda aada la dagaalamaysaa Allah weeye. Waayo Ilaah baa xarimay qofkan inaanad la dagaalamin oo aanad colaadin oo aanad dhibaatayn. Xadiid qudsiya ayaa Allah wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan lii, qofka dhiba mid awliyadayda ka mid ah, mid kuwa ay rumaysanee mu'miniinta ah qofka dhibaateeyaa, faqad aadantuhu bilxarbi, kaa waxaan ana ogeysiiyey ama aan u iclaamiyey dagaal. Ogoobay markaa dhibaataynta qofka muslimkaa aad dhibaataynaysaa waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay ula badheedhay inaad la dagaalanto. Ilaahayna wuxuu ku ogeysiiyey inuu kula dagaalamayo. Faqad aadantuhu bilxarbi. Waayo inta badan faham la-aanta aynaan fahamsanayn diinta ayaa waxay keenaysaa inay muslimiinta intooda badani ay garan waayaan xuquuqda ay isku leeyihiin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ahi waa qofka kale muslimka ah walaalkii. Waxa uu kula mid yahay walaalka ay aabbaha iyo hooyadaa dhaleen. Mararka qaarkood baabuu kaaga xuquuq badan karaayo ka aabbaha iyo hooyadaha ay dhaleen hadday uu yahay qaar aad kala diin tihiin, walow isku aabbiyo hooyaba ha noqotaane, dee isdhexli maysaan. Marka almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkii weeye. Nebiyullaahi Maxamed baa leh, oo haddaynu rumaysannahay weeye. Laa yadlimuhu almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu, qofka muslimkii qofka kale muslimkaa waa inaanu dulmiyin, waa inaanad ku gardaroon, waa inaanad adyadayn, waa inaanu cadow u gacan gelin oo aanu dhiibin.
Waa inaanad quudhsanin ama aanad yaraysan ama aanad xaqirin. Waa inaanad garabkiisa ka bixin oo hiilkaaga maalintuu u baahan yahay si sharciya waa inaad ugu hiiliso. Hadduu gardaran yahay waa inaad gardarrada ka qabato. Haddii laga gardaran yahayna cidda ka gardaran waa inaad xaqa u sheegtood ka joojiso weeye. Oo hadday joogsan weydo gardarrada ay dayn weydo, cidda gardaran muslimiintu waa inay ka saftaan, waa inay ka saftaan oo joojiyaan. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qof kastoo muslimi qofka kale waxa xaaraam ka ah damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qofka muslimka inaad dhiiggiisa daadisa maaha, waa inaanad sharaftiisa meel kaga dhicin, waa inaanad maalkiisana ka dhicin amba khiyaamo aanad kaga qaadan. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Wuxuu sheegid waxa inoogu filan inta Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sheegeen. Dadku inta badan waxay ku doodayaan waxaan macno samaynayn oo ah maxaa cid wax loogu sheegi waayo. Cid walba islaamku waxbuu u sheegaya. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama dadka inta rumaysan iyo inaan rumaysnayn unbay ahaayeen. Inta rumaysan marka la yidhaahdo war Ilaahay iyo rasuulkiisu waxaasay xarimeen, way ka tegi jireen. Waxaasaad ajar ku helaysaan marka la yidhaahna way la iman jireen. Bal markaynu ku nidhi amba rasuulku uu ku leeyahay kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, qof kastoo muslima qofka kale xaaraan waxa ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa ayaa xaaraam ka ah, maxaa lagu odhan lahaa? Bal waxaad doonaysaa maxay tahay? Ma waxaynu wada noqonnay wixii la odhan jiray damiinka oo far waaweyn baa wax loogu dhigaadiy baynu ku soconnaa? Dee xal maaha. Waxyaabaha xilliga fitantu ay taagantahe waxyaabo layska ilaaliye ayaa jira. Marbaa kelmad aad ula jeedo oo aad u haysato inay xaq tahay bay balaaya ka dhalan kartaa. Waxyaabo fara badan baa la eegaa. Qofka muslimka ah qofka kale muslimkaa dhiiggiisu xaaraan buu ka yahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu xarimay qofka muslimkaaba inaad dhibtaba, haba dhibinba. Hadday dariiqaa la maraya tahay ha ku dhibin, hadday tahay gurigiisa ha ku dhibaatayn, hadday tahay mucaamalada iyo wax isdhaafsiga is wax dhaafsanaysaan ha ku khiyaamaynin. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalama islaamka iska daa, qofka mu'minkaa sida loo ilaalinaya waa cidda ugu qiimaha badan. Ma og tahay qofka muslimkaa ee miskiinkaa eed arkaysaa Ilaahay agtiisa inuu kaga xurmo badan yahay kacbadaada maqasheen, beydka Ilaahay oo la dumiyo waxaa ka khatarsan daadinta qof muslima dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Dariiqa laftigiisa in dadka lagu dhibo maaha. Oo rasuulullaahi Muxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aliimaanu bidcun wa sabcuun ow bidcun wa situuna shucba. Iimaanka
Qaybaha iimaanka uu ka kooban yahay waa dhowr iyo 70 qaybood ama lix iyo maaragtay dhowr iyo 60 qaybood weeye. Iimaanka qaybihiisa maxaa ugu fadli badan? Iimaanka qaybihiisa waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, ashahaada ayaa ugu fadli badan weeye. Waa qaybihii 76-ka ahaa, waxaan u jeedaa dhowr iyo 70-ka ahaa amba dhowr iyo 60-ka ahaa. Qaybta ugu yari waa imaadat aladaa can dariiq, waddadaa la marayo ee dadkao dhan ka dhaxaysa waxa dadka dhibaya waa inaad ka dudo, hadday qori tahay, hadday dhagax tahay, haddii ay wax kale tahay, waa inaad ka leexiso weeye, waa inaad ka dudo. Innaguna maxaynu samaynaa? Waxbuu dhisanayaa, waddadii buu jaraya, waddadii oo la dhisayuu arkaya, wuu baabiinaya. Waddadii oo kii indhaala ah iyo kii taagta daraa iyo kii sabiga ahaa iyo kii waallaa iyo kii dhagaala ah iyo kii indhaala ay marayaan ayaa gaadhi buu eryayaayo fayfka intuu gaadhsiiyaa laga yaabaa Intaasoo qof inuu ku dilo amba ku jiidho. Markaasaa dhibaatada iyo rafaadka jira aad arkaysaa. Dadka adduunyo badan ma hayaa, waa iska sabool. Waagii baryaba boqolaal dhiigaa la soo hoynayaayoo cidda dhiigga ugu badan keenaysaa maanta mandiqadan waxay noqonaysaa gaadiidka. Dadku il daran yihiin, magba ma bixin karayaan. 10 rii'a buu haystaa. Dadkaad xoolaha ku tuhmayso hay-ado ayaa waxoogaa bariisa siiya. Marka dariiqa dadka ha ku dhibin. Imaadat ladaa can dariiq hadda waa qaybaha iimaankay ka mid tahay ee kula fududaanin. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, Nebi Maxamed baa yidhi xishoodkuna waa qayb ka mida iimaanka. Oo qofku hadduu noqdo qof aan xishoonin oo aan xaya lahayn, waxaad ogaanaysaa qofkaasi inaanu iimaanba lahayn. Alxayaau shucbatun min aliimaan. Bal waxaan maanta laynagu qaata ee baraha bulshada la yidhaahdo, bal eega waxa meeshaa ka socda. Waxaan u malaynayaa dembiga ugu badan ee Ilaahay nagu ciqaabi doonaa inay noqon doonaan waxaynu aragno iyo waxaynu maqlayno inuu dhegaysanayno. Cayda, aflagaadada, isku diridda dadka laysku dirayo, meel kaleba kama socdo. Dhammaan kuwii namiimiyaa la odhan jiray ee Nebiyullaahi Muxamed uu sheegay annamaamu laa yadkhulu ljanna, qofka dadka isku diraa inaanu jannada gelaynin, waxay heleen meel ay saacaddii amba ilbiriqsi ku faafiyaan wax alle waxay doonayaan, oo dabadeetood muslimiintu ay isku jabaan oo la colaadiyo, laysnaco. Waa la iswada nacay. Dadkii maxaa isnacsiiyey? Maxaa isku diray? Kuwii diradiraalaha ahaa ayaa waxay u heleen, ilaan shaydaan baa u fududeeyeye, meel ay fariimahoodii sharka ahaa ay mariyaan. Dariiqu ilaalin buu inooga baahan yahay. Nebi Moxamed wuxuu inoo sheegay in Ilaah tusay nin jannada dhex dabaalanaya. Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati, nin baan arkay buu rasuulku yidhi dhex qaadaya jannada. Talow ninkani muxuu sameeyey? Sababtaa inoo sheegay rasuulku, fii shajaratin qadacahaa min dahri dariiqi kaanat tu'di almuslimiin. Ninkaasi geed dadka dhibi jiray oo waddada ku yaalay buu dariiqa ka jaray. Waa geed kaasaa wuxuu ku galay inuu jannada galo. Jannada ha gale eh, waxaa kaloo Ilaahay abaalmarin uga dhigay intuu Nebi Muxamed tusay in ilaa iyo maanta qisada ninkaasi muslimiintu ay akhristaan oo masaajidada iyo madaarista iyo macaahidda iyo jaamacadahaba ay isaga sheegaan. Ha dhibin qofka muslimka ah. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay adigoo hubsita oo muslima oo tukanaya haddaad masaajidka soo gasho, tusaale ahaan waran baad sidataa, amba toori baad sidataa, amba seef baad sidataa, amba qori baad sidataa, waa inaad xafiddo oo aad ilaaliso. Man mara fii shayin min masaajidina, xataa masaajidka qura maaha, waa suuqa iyo dariiqa dadku ay ku kulmayaan, qofka la soo mara baa rasuulku yidhi hub sida warmo iyo wixii la mida. Masaajidadayada iyo suuqyadayada muslimiinta haddaanu nahay, shaygaa afka ha qabto. Hadduu qori yahay baytalamaani, baytalamaani amba naaskaba ka saar. Mararka qaarkood baa khaakhayaraadi kugu dhacaysaayoo askari baa iska soo gelaya, wuu tukanayaa, maasha Allah, qorigiibuu hortiisa dhigayaa halkaa uu ku tukanaya. Aamin lagama aha mid waalani xagga dambe intuu kaga yimaada inuu dhufto, waa inuu naaska ka saaro, xabaddana aanu dhuunta u dhigin. Ila kanji waalani waxaa laga yaabaa kan miskiinka askarigaa inuu kaba xoog weyn ka qaado. Hubkii baad la soo gelaysaa. Magaalooyinka qaar baan arkayoo masaajada lagu tukanayaayoo dhammaan dadku toorri bay wada xidhan yihiin intooda badan, iyagoo wada sujuudsan baad arkaysaayoo ay halkaa ka soo taagan tahay mid afargeysi. Bal haddii laga saaro, lagu taago amba lagu dhidbo, maxay noqonaysa? Dhib bay leedahay. Waxyaabaha muslimiinta argagax geliyo oo dhan lalama yimaado meelaha macfallada ah iyo meelaha la isugu imanayo. Qofka muslimka ahi waa inaad ogaato dariiqan soo arki maysid.
Dariiqan dowladda hoose ma laha, waa inaad taa fahamtaan. Dowladda sare iyo mid dhexenatoona ma laha, xaafadduna ma laha. Dariiqani waxa la yidhaahdaa waa xaqun mushtarakun, waa xaq muslimiintu ay wada leeyihiin. Biyahaa ka mida, daaqaa ka mida, xaabadaa ka mida, waa xaq la wada leeyahay oy waajib ku tahay dadku inay ilaaliyaan. Wixii dadka dhibaya inaad ka dudo, adiguna ha dhibin, ha dhibin. Oo intaa la dhisayo meelaha biyomareenka ee ay marmarka dhigayaan, gawaadhidaynu dhakada ka saaraa, way qoyan tahay oo way burburaysaa. Weli waxaanad fahmin waddadan cidda leh, waxaagii baanad garanaynba, waxaagii ayaanad garanaynba. War adigaa leh, qof kastoo muslimoo maraya ku intifaacaya baa leh. Markaa ha la ilaaliyo, dadkan ayaan lagu dhibin. Waddadii way qurux badan tahay. Nimanka gawaadhida watana waxaanu leenahay, waar waddooyinkani xaafaday dhex maraan. Haddaad waddo cag macaan dhex marto ood leewarka siiso, dee adeer carruurtii waa loo baqanaya, oo kii indhaa caamiyaha waa loo baqanaya. Waa inaad si deggan u martaa. Awal dee waxaaba inaga hakin jiray askariga jiifo, kiina lama ogolaa la yidhi. Dee haddaba waxaynu u baahannahay darawal mas'uula. Dowladdu waa inay xoog iska saarto. Haddii aanay askarigii jiifay ee carruurta ka badbaadin lahayd iyo waayeelka iyo dadka jilicsan ee masaajidka waa la baqanaya. Dukaamada carruurtii looma soo diri karayo. Maxaa la samaynaya? Ma rafkii baa u dhaamay? War maye, darawalkan waa in akhlaaq loo sameeyo, waa in edbin loo sameeyo, waa in tallaabo laga qaado, waa in sharci la marsiiyo wey, oo isaga iyo cidda mas-uulka ka ahba tacsiir iyo ganaax waa inay mutaan weeye, oo dadka laga qabto. Adiguna waddada ha dhibin, biyaha ha ku shubin, taydh ha ku shubin, ha dadka ha ku dhibaatayn. Haddaad wax dhisayso waddada ha xidhan. Adigoo sekad dheer soo maray baad wax arkaysaa waddada bartankeeda mid dega. Annagaaba ka mida saaka tanaanu goosannayba. Qofka muslimkaa dhibaatayntiisa waxaa ka mid ah inaad daba gasho gurigiisii iska jooga. Dadka qaar baad arkaysaa oo albaabada meelaha daloola iyagoo ka eegaya. Xaaraan weeye. Qofku haddii la arko isagoo albaab meel yar ka daloola amba daaqad dadka ka eegaya, xaq wuxuu u leeyahay kaa gurigiisa u eegayaa inuu isha ka geliyo mudac, waana hadur. Hinaase maaha, sharcigaa inoo diidaya. Waa saa'il qofkaasi. Dhegaysiga dadku gurigooda waxay kaga sheekaysanayaan in la dhegaysta maaha. Waxa dhibaataynta muslimiintu ay isdhibayaan ka mida mucaamalada iyo wax isdhaafsiga inaad ku khiyaamayso, iibka iyo wax iibsiga labadaba. Xaqa muslimka, qofka muslimkaa uu ku leeyahay waa inaad run u sheegto oo aanad been u sheegin. Beentu qofka way lugoynaysaa, Allaha laga boqo. Beentu qofka way lugaysaa, qofka waa in run loo sheegaa. Waa inaad si wanaagsan ula taliso hadduu ku weydiisto inaad la taliso. Waayo haddaad talada ku khiyaamayso qof muslim oo kuu baahday oo arrin kaala tashaday aad karkaarka weydaariso, dee waxaad noqonaysaa qof aan hagaagsanayn. Kuwuu rasuulku yidhi baad noqonaysaa, man ghasha falaysa mina. Qofka xumaanta sameeya annaga nagama mid aha. Bayca ha ku khiyaamaynin, shay aan asal ahayn ha ugu sheegin inuu asal yahay. Shayga miisaankiisa iska caddee, ambay hadday kiilooya tahay, hadday galaamo tahay, hadday litira tahay. Waxaan litir ahayn litir ha ugu sheegin. Litirku waxa la yaqaano weeye. Inta miligaraam uu ka kooban yahay waa inaad u dhammaystirto qofka kunka. Haddaan waxaan litir ahayn ba aad tidhahdaa waa litir, waa musiibo weeye. Wixii oon asal ahayn haddaad asal ugu sheegtana waa khatar. Caanihii geela iyo caano boodhe haddaad isku dartana xaaraan. Kii geela iyo kii adhiga iyo kii looda haddaad gadhka isu gelisana ka daran. Subagga iyo saliidda haddaad isku darto waa adiya, waa dhib oo qof muslima ayaad ku dhibaataynaysaa. Marka Allah idin barakeeyo, waa inaynu ka taxadarro, iska ilaalinno inaynu isdhibaatayno. Waa in laysu naseexeeyo, waa in si degan xaqa la ysugu sheego, waa inaan la isfadeexadayn. Waayo fadeexaddu xaqu sheegid maaha. Qof mas-uula haddaad maanta damacdo inaad u naseexaysood u sheegto arrinuu ku khaldan yahay, Ayadoon lagu maqlaynin u sheeg, u tag, u nasteexeeyo, waxaad tidhaahdaa waxaas iyo waxaasi ma wanaagsana, sharcan kuma bannaana. Laakiin haddaad mikrofoonada soo qaadato oo waxaad doonto aad tidhaahdo, adna wuu ku karbaashi doonaa. Qof u nasteexaynayna kuuma arkayo, qof isaga duulaan ku Abuu ku arkaya. Islaamku wuxuu yaqaanaa in qofka loo nasteexeeyo, sida sharciga ah loo sheego, wuxuu ku gardariyay ha laga qabto, laakiin sida loogu sheegayaa waa sidee? Inaad meelaha ka dinaahisood ka cabaada maaha. Waa inaad si uu qofku waxna u qaadan karo, waxaan aad ku tuhmaysaa u joojin karana waa inaad ugu sheegtaa. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna.